Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna Galka Midiya, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qabaa in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggan, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee markaasi xal u raadinta u tegay magaalada Garowe. Maxay ku soo arkeen furimaha dagaalka ee Laascaanood? Maxay xilligan xugmin doonaan oo ay markaasi furimahaasi ku arkeen oo Somaliland ay ka geysatay dhinaca magaalada Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyey go'aanada odayaashaasi ka soo bixi doona ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Fashilka xilligan dulhoganaya dhinaca Somaliland oo bannaanka ay keeni doonaan odayaashaasi iyo guuxa culus ee ka socda Hargeysa ee odayaashaasi ka dhanka ahi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Yaa soo faragelin doona qadiyadan maalmaha ina soo aadan? Iyaduna waa su'aalo kale oo hor leh oo dhinacyada markaasi la hordhigayo. Balse marka kugu horeyso muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii. Soo dhowaada. Odayaashan waxay ka baxeen dhinaca magaalada Garowe. Waxa ay markaasi ku soo arkeen furimaha dagaalka waxyaabo u geystay taliska Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa halkaasi lagu soo arkay dad u badan waayeelo iyo sidoo kale caruur, haween ama waxa markaasi la isku yidhaahdo berimakeydada dhibaatooyinka loo geystay. Xukunka ay soo saari doonaan saacadaha soo socda waa mid aad iyo aad markaasi la isu weydiinayo. Go'aan walba odayaashan ay soo saaraanna waxa ay markaasi tegi doontaa dhinaca wakiilada beesha caalamka, markhaati iyo caddayn ayay markaasi noqon doonaan. Garaadka guud ee Garaad Jaamac oo odayaashaasi horkacaya wuxuu tusay dhibaatooyinka halka ay ka bilowdeen. Laakiin waxaa aada la isu weydiinayaa saddex tallaabo oo ka dhalan karta haddii odayaashaasi go'aan ka dhan ah Somaliland ay soo saaraan. Aad iyo aad ayaa arrinkaasi la isu weydiinayaa, laakiin saddexdaasi go'aan ayaan rabaa inaan kasii hordhaco oo aan halkan kuula wadaago. Kow, go'aanka ugu horeeya waxa ay tahay qaabka odayaashan ama isimada iyo garaadada dhaqanka ee SSC dadkan Xamar ka yimid ay ula dhaqmeen. Waxaa sidoo kale aad iyo aad la isu hordhigay nin lagu magacaabo Suldaan. Suldaanna ma dhihi karno, maxaa yeelay hadalka uu ka hadlay waa hadal ka fog Soomaalinimada, waa hadal ka fog islaamnimada, waa hadal ka fog qadiyadda dadka Soomaaliyeed ee markaasi lagu yaqaano xilliga qofka kale ee walaalkooda uu dhib qabsado. Dhaawacyada lama geyn kara, ayuu yidhi, Muqdisho. Magaaladii Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ka dhigay magaalo qoys gaar ah uu markaasi leeyahay. Waa Suldaan Hooley nin markaasi isu magacaabay. Arrinkiisii waxa ay markaasi ka soo saareen go'aan adag oo ka dhan ah hadalkaas in ay beri ka yihiin, hadalkaas in uu yahay mid si guud uusan ninka dhaqanka ugu matelin. Ninkaana ay ku tilmaameen nin inta badan jecel inuu iska hadlo, ka soo muuqda shaashadaha warbaahinta, wixiisana nin inay saameyn yeeshaan jecel, laakiin saameyn kuma tilmaami karno, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud Cali. Waa yahay, qodobkaas waa laisla fahmay in ninkaas uusan ku matelin beelaha Hawiye hadalka uu markaasi jeediyey. Laakiin waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada ammaanka markaasi loogu baaqay in ay dabagal ku sameeyaan shakhsigaas iyo weliba go'aanka uu markaasi soo jeediyey, in raadka ay markaa arrinkaasi ku yeelan karto dadka ay hoostegayso si guud su'aalooyin markaa la isaga weydiiyo. Waxyaabaha halkaasi sidoo kale lagu soo arkay waxaa qayb ka ah dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay in ay soo saari doonaan go'aano markaasi ka dhan ah Somaliland odayaashan, maadaama iyaga oo aan markaasi tegin deegaanadii Somaliland ee kale. Ileen laba dhinac ayay markaasi u kala dabqaadayaan. Dhinac ayaa soo dhoweeyey, dhinaca kale inta aan la soo gaarinba go'aan ayuu soo saaray, sida aan hore idinkula wadaagnay. Taas ayaa markaasi keentay inay aad markaasi uga caroodaan. Laakiin wax walba iyo qalad walba waxaa markaasi u caddaatay in ay ka socdaan dhinaca Somaliland oo dhibaatooyinka markaasi ay geysatay ay tahay markaa mid mudan In lagula xisaabtamo ayay markaa go'aanadooda ka soo saari doonaan. Muuqaallo hordhaca oo markaasi la helay waxa ay tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan qadiyadan ay wax weyna markaasi iska weydiiyeen. Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan like gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale maalmaha soo aadan odayaashaasi Muqdisho ayay dib ugu noqon doonaan, cidda ay qusayso ayayna warbixinta markaasi la wadaagi doonaan. Share gareeya muuqaalkan, bartan waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Go'aanada iyo weliba furimaha dagaalka odayaashaasi halka ay ku tageen wax kale ayay markaasi noqon doontaa, xaalkana dhinac kale ayay markaasi u rogi doontaa. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Waxaan markaasi idin leenahay boggan saaxiib yaal kusoo biiratan iyo kulan dambe, caafimaad ku dhammaysta Ramadaanka.